Wadan shisheeye maxaa ka doonaya? Fiiri, wadan shisheeye waxa laga doonaya.
Ilmaheenana xali sida annagana loola qaxay inaa ula soo qaxno.
Dhalinyaro kac.
Caawa waxa socdo, madaxweynena wuu qaldan yahay, mucaaradkuna wuu qaldan yahay. Xasan Sheekh muxuu reebtay? Waxa hobiyaha rinaa waa sige. Xasan Sheekh saan waayo raalaaniyo. Xasan Sheekh gurigiisuu jiifaa.
Xasan Maxamuud hoobiina hoobiyi shaqo kuma lahan, beenta jooji wariyaa.
Yaa ridow, yaa waay ciidanka dowladda maa waxa odayaasha ridow?
Ciidanka dowladda maan, mucaaradka waaye.
Iyo kuridaan mucaaradku iyo labiyo kuridaan cidii kuridaan.
Dowladda kurido, laakiin dowladda ma jawaabeysa ilaa hadda iyo shacabkeeda iyo
Dhallinyaradii Soomaaliyeed intii wax garanaysay ee miidiyaha ku jireen maanta iyo xalay iyo adi tan iyo shalay markii ay shaqaqadaha ka dhaceen magaalada Muqdisho, caloosha ayay ka hadleen. Siiba reer Xamar oohin ayay dhammaantood afka furteen. Gabadhan la yidhaahdo Baariyeyba ha u darnaatee, laakiin gabadhan qaabka ay reer comment u galeen si qof wadani ah loo gala dabcan ma ahan. Waa kula wadaagi doonaa qaabkay u galeen. Sidoo kale waa kula wadaagi doonaa dhallinyarada reer Xamarka ah, ciyaal Xamar, qaabkii ay ugu falceliyeen shaqaqadii ka dhacday shalayto magaalada Muqdisho. Gabadhan saa ogeen waxay ku jirtay team la yidhahdo Team 27. Waxay imaadeen Muqdisho ayadoo soo aragtay qaabka wadamada nabadda haystaan u dhaqmayaan. Dalkay ku laabatay. Adigu bil maysan joogin, waxaa dhaceen shalayto yacni iska horimaad u dhexeeyey, saa ogtihiinba, dowladda iyo mucaaradka. Yacni life ay soo gashay, way soo oysay oo waxay tidhi: "Anagu haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, yacni waxyaabaha waddanka ka socda wax loo dulqaadan kara ma ahane, ee aan sameyno mudaharaadyo ama dibadbax nabadeed aan sameyno," ayay tiri. Reer comment hadalka ay gabadha tiri way u bedeleen oo qaab kale ayay u fasirteen, oo waxay leeyihiin gabadhan Soomaaliya uma oynayso, yacni ooyinta ay ooynayso kama ahan waddan jeceel. Asad Xaajiyow ayaa Xamar u soo socday waana baaqday, baashaalkii ayaa meesha ka baxay, adeer orod gurigaada joog ayay taagan yihiin. Dabcan qof wadani ah, qof dhibaatada dalkiisa ka dhacaysa ka damqanaya, in sidaa loola hadla, in sidaa loola dhaqma, wallaahi waa arrin laga xumaada. Baariyay intaan arkayay dhalinyarada miidiyaha ku jiro, waa gabadha ugu wadanka jecel. Wadanka marka laga hadlayo, wadaniyad marka laga hadlayo, waa gabadha la dhihi karo wadaninimadu way ku weyn tahay. Yacni shalay markuu dagaal ka dhacay Muqdisho, live ay soo gashay, ooynayna afka furatay. Waxaa laga dareemi karay hadalladeeda iyo qaabkii u dhaqmaysay in ay tahay qof wadankeeda jecel. Laakiin maxaa loogu bedelay? Waxay taagan yihiin Asadaa imaadi rabay Muqdisho, wuu baaqday. Yacni baaqitaanku Asad baaqday darteed ayaad u ooynaysaa oo kaama ahan inaa wadanka jeceshahay camal ayay gabadha ku dheheen. Dabcan waxaasna waa wax laga xumaada. Tan kale, ciyaal Xamar caloosha ayay ka hadleen iyo qof kasta oo Soomaalinimadu ku weyn tahay. Xalayto wixii ka dhacay iyo shalayto wixii ka dhacay Muqdisho waa ka xumaada. Waxaa isla arki doonaa qaabkii ay dhalinyarada Soomaaliyeed ugu falceliyeen shaqaaqadii ka dhacday Muqdisho. Ilaa wax la filaya maysan ahayn oo qof walba oo waddanka jecel wuxuu islahaa waddankaaga nabad buu noqday, waddankaaga waddadii horumarka ayuu cagta saaray ayuu qof walba islahaa. Ee isma dhehaynin Muqdisho ayaa mar kale dib ugu noqon doonto sidii waagii hore ee 1991 oo kale. Laisma dhehaynin. Bal qaabkii ay dhalinyarada ugu falceliyeen aan hadalka ugu daalinin, aan isla aragno.
Ilmaheenana xali sida annagana loola qaxay inaa ula soo qaxno. Generation to generation nabadgelyana lama rabtaan. Subax wanaagsan, Soomaali Maxamed. Haddaan soo kacnay. Xalay ilmihayga waa la soo qaxay and ilmaha inaan la soo qaxay ma la oynaya. Alxamdulillah, anaga waa nabad qabnaa. Waxaa qalbiga xanuujinaya inaan arkay waalidiin dhibaataysan ilmahooda la qaxaayo, dad dhaawacan, hooyo gaar gacan lagu waday. Xilligan lagu jiro inaad dagaalo kicisiin. War annaga dowlad ma soo arkin, dowlad iska daayay, war support idinkama helin xataa. Dhalinyarada ayagaa wax walba la imaadeen, ayagaa shaqo bilowdeen, ayagaa adduun aduuteen. Alxamdulilah, magaaladeena iskaga raaxaysanaynin ya dhalinyaro badan oo wadanka oo iskaga baxayeen naftooda halis geliyena jireen.
Laakiin kuwa wadankan ku harayaa jireen sidoo kaleeto dheheen wuxuu wadankeena qabnaa la qabnaa. Qax waa soo aragnay, dil waa soo aragnay, dhac waa soo aragnay, kufsi waa soo, waxaasoo dhan baa kusoo noolaanay indheheena oo shanta ee wax walba ka dhacaayeen magaaladan. Maanta haddana meeshaas rabtiin inaa noo celisaan. Maanta haddii laga baxay andhaan wadankeena ku noolaanayna, alxamdulilah, oo ilaa heerkan laisla soo gaaro anagoona dowladda soo arkino, laakiin rajo aan ka qabnay ilmaheena inay at least ilmaheena nabadgelyo ay ku noolaanayaan. Annaga dowlad maba soo arkin, nabadna ma soo arkinba, laakiin aan dhahna at least ilmaheena nabadgelyo ku noolaanayaan. Ilmaheenana xalay sida annagana loola qaxay inaan ula soo qaxno, generation to generation. Nabadgelyana lama rabtaan, nabadgelyana ma rabtaan. Ilmihiin iyo wadanka banaankiisaad geysateen, kuwaanaad dilaysaan, dhalinyarada wadanka joogtaa baabiinaysiin, waalidiinta wadankan joogana sidoo kaleetana nolol uma rabtiin, because waalid 30 sano ka hor qax kusoo noolaay, rafaad kusoo noolaay, oo maantana qaxaya. Imagine, just ma sawirateen like waalid shalayna soo qaxay ee sawiran karo same picture, sawirkii hore sawirka maanta isku mid waaye. War sidaa xal ma ahane, Ilaah maa ka xishootaan oo Ilaah ka cabsataan. Subxaan Allah, like 90-ka qabiil maa u baaba'sanaanayna annaga? Waa yaabe wallahi, Alla ka cabsi ma jiro. Dhalinyaradeenana like dhibaato intaasoo arki karna annagoo yar yar baa soo aragnay. Waxaa u jira ciidan ujeeda ciidamo badan oo mataqaanaa hubaysan oo laamiga videoyo lagaga soo duuduubay. Videoyadaas hadday kula qurux badnaayeen, annaga falxumada adduunka ujeedna. Ani ahaantii sabradaas marka videodaas arkay, I was like disgusting, because dhalinyaraa tahay, waalidkaa waa kula soo qaxay, wuu kugu soo rafaaday, adna maanta waalidaa rafaadinaysaa. War ani ciidamadan la adeegsanaya bas layaab, hadday hubka dhigi lahaayeen, dhihi lahaayeen shacabka xoraa loo soo rafaadiyey, annagana hadda ma rafaadinayno. Waxaan is leeyahay aniga madaxdan isma dagaasheenba, laakiin madaxda ayaga wax ma gaarayo, meelay ku aruursan yihiin, waxay laayaanayaanay u diraayaan inay isdagaalaan islaayaanna waa dhalinyaro, ummadda shacabkana way ku dhex dhimanayaan.
Stop. Ani waxaa la hadlaa dad damiirkooda nool yahay. Uma baahnin qof damiirkiisa dhintay inaan la hadla xataa micno ma iisoo kordhinayso. Dhalinyarada social media ay kula jirto, waxaa idinka codsanaa, afaa leedihiin, awoodaa leedihiin, please awoodiina isticmaala. War kale dhaanba hiilay gashaaya, dhalinyara kaca. Waxyaabahan inay macquul ahayn, aysan sax ahayn waa u jeediin, waxba afkaa ka qabsanina. Ilaahay ka cabsada, awoodiina waxay haystiin maanta beri waan idin weydiinaa. Wadankeena haddaan wax u samaysan karno, haddaan af ku badbaadsan karno, waxaa ku badbaadsan karnaa aan sameyno. Muuqaal dhowr daqiiqa duubtada hadashid wax badan oo bedeli karaa. Please damiirkeena ayaan iska dilin, si saxa u hadalno. Dad damiirkooda nool yaa la hadlaa. Uma baahnin qof damiirkiisa dhintay inaan la hadla xataa micno ma iisoo kordhinayso. Dadka damiirkooda nool yahay shalay wixii dhacayna way arkaan, maanta wixii dhacooda bay ujeedaan. Haddii qori wax lagu qabanayana, dadka maanta adduunka ugu awood badan innagaa noqon lahayn. Qori walaal lagu qaataa ka hadlaa. Haddii qori walaal maanta loo qaato ama qori dad isla dhashtay isku qaatan, haddii maanta heer lagu gaari karo, dadka adduunka ugu sarreeya maanta annaga ahaan lahayn, halka aana dadka adduunka ugu liito. Indhaha la kala furo dhalinyaro, runtaa isku sheegayna, indhaha la kala furo dhalinyaro. Social media saaxiibadan waxaa ka codsanaa, saaxiibayaal, afkiina awood badana ku jirto ma ogidin, laakiin hadla oo u hadla dalkiina, hadla oo u hadla nabadda shalay ay haystiin, magaalada nabadda ku marayseen, oo si cad u diida. Waxaan laba goora haddaa guriga joogtid, haddaa banaan joogtidbo, ma dhibaa kuu yar waa may, laakiin hadla oo waxaan diida, ka hortaga. Nabadda markay imaato bisma sacbi taqaaniin, xal ma raadin naqaane, xalkan waa raadinaynaa, nabadan oo ku naaloonayna insha Allahna heerkan waa la dhaafi doonaa.
Kasaa lagu dhahaa wadan shisheeye maxaa ka doonaya? Fiiri, wadan shisheeye waxa laga doonaya, wadan shisheeye waxa laga doonaya waxa waaye amni. Qofku wuxuu rabaa inuu amni ku noolaado, ilmo oo amni oo inuu ku dhalo, ilmo waxbarasho leh, ilmo aqoon leh, ilmo wax ku dhicin. Maanta waxaa laga yaabaa cunug yariisoo shalay cidiis uu shaqo doontay inuu xaafadda ka baxo, dagaala socdo, cunugii shaqada ku maqanaa, gurigiis gantaal ku dhacay, cidiisoo baaba'do u tagay, inta wax ka bilaabaa. Maanta dhalinyarta waa waalada, wadada kasi socdaan bilaa reason. Cid u waalanaysa ma lahan. Qof kasta reason oo ku waashay, qof kastana reason waxaas u geystay.
Sida
Hal midaan ii sheegayaa.
In hoobiyi ku garaaco.
Runta rabbiyaa jecel. 26 Juuna soo socoto, wadankiina waa ujeedaa adi indhahaaga shanta ku eh. Maanta meelaa jajabsama lagu dhahay, laakiin wax dhacaya dhabaqa dhagahaada way maqlayeen meel
Okay, hal midaan idin sheegayaa.
Waa sidaas, laakiin wadanka wax xun malaa gudbinayo. Wadanka wax xun asaa iska gudbinayo madaxa wax wadanka wax xun ka gudbinayo, sister.
Okay, hal midaan idin sheegayaa.
Noo sheeg.
Magaaladan Xasan Sheekh Maxamuud hadoo ugu talagalo dukum daakum wuu ka dhigi karaa, mogta horta.
Ha ka dhiga Xasan Sheekh, cid haysata
Sababta waxaas samaynaynin mataqaanaa?
Hee.
Sababta waxaas samaynaynin shacabkiisa iyo madaxweynaha eedayaa la saaray, dadka kale hala saara sababta.
Maya, mucaaradka laga hadlayo.
Mucaaradka waxa samaynooya dee.
War dhegeyso, war dhegeysaniyo caawa baarihiisu caawa waxa socdo, madaxweynuna wuu qaldan yahay, mucaaradkuna wuu qaldan yahay. Xasan Sheekh muxuu reebtay? Waxa hobiyaha rinaa asige. Xasan Sheekh saan waayo raalaaniyo. Xasan Sheekh gurigiisuu jiifaa.
Xasan Maxamuud hoobiina hoobiyi shaqo kuma lahan, beenta jooji waryaa.
Yaa ridow, yaa waay ciidanka dowladda maa waxa odayaasha ridow?
Ciidanka dowladda maan, mucaaradka waaye.
Iyo kuridaan mucaaradku iyo kuridaam cidii kuridaan.
Dowladda kurido, laakiin dowladda ma jawaabayso ilaa hadda shacabkeeda iyo
Musina Las Vegas ma joogtee. War isaga cunto rabta, isaga cunto rabta. Cuntaa lagu keenaya saakay maxbaa ku haysaa inta ka fikiraya.
Aniga anaa cunto doonananiyo gabadhaan.
Isaga
Sayga Xaaji, intee joogtaa? Sayga Xaaji?
Intee joogtaa? Halka soo koob, Sayga Xajiyo.
Horta idhegeysta.
Sayga Xaaji, intee joogtaa?
Idhegeysta.
Gurigeygaan joogaa.
Tayga aamus, tayga aamus.
Car meeshaa joogtid sheeg, waa kugu imaanaysa.
Carraba kabaa lagu careeyay.
Ayay imaanin, gurigeygaan joogaa, meeshaan joog walaalle.
Madaxweynaha beenta kadaa, wadanka waa naseef waaye.
Dhegeysta, calaa kulli xaal, ama madaxweynaha dagaaltamo ama mucaarad awala dagaaltamo, wax wadanka soconag maanta u jeedna indheena shanta waaye. Cidina soo degto ama hala saarnaado.
Waxaan ku qanacsanana maaha. Ah, waxaan ku qanacsanana maaha waxa socda waxa.